Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska ood ka dhagaysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa istuudiyaha igula sugan oo aan ku soo marti qaaday Leyla Idil Cali Xuseen oo iyadu ka mid ah xafiiska jendarka, waa madax qaybeed isla xafiiska jendarka ah. Marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijka qoyska.
Waad mahadsan tahay walaalo Muna Ibrahim Dhakhtar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad baan kuugu mahad celinayaa adiga raadiyaha, aad baad mahadsan tihiin. Sharaf bay tahay inaan caawa halkan Muna Ibrahim Dhakhtar la fadhiyo. Waad mahadsan tahay walaalo.
Adigaa mudan xabiibta. Waxaan doonayaa, maadaama madax qaybeed aad ka tahay xafiiska jendarka, qeybteebaad qaabilsan tahay, bal qeybtaad qaabilsan noo sheeg.
Walaalo aad baad u mahadsan tahay. Marka la yidhaahdo xafiiska jendarka, madaxa xafiiska jendarka kolley wuxuu koobsanayaa arrimo badan. Waxyaalaha ugu badan ee uu jendarku ka shaqeeya amba xafiiska tacdiyadaha weeyaan jendarku. Sectionka waxaa hoos yimaadaa ujeedaa laba unit, unitkii tacdiyada ka dhanka haweenka oo GBV kii la yidhaahdo iyo unitkii kale oo la odhanayo isna FGM kii. Inta ugu badan waxaynu maqalnaa tacadi, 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 tacadi. Marka waxaa la odhan karaa amba xafiiska uu inta badan ka shaqeynaya waxaa weeyaan tacdiyada ka dhanka haweenka, habeenka oo haweenka Somaliland inteena badan imika waxaynu maqalnaa amba TV-yada, miidiyaha, meel kasta ka arkaa tacadigii oo nagu soo batay. Waxyaalaha ka shaqeynaa ugu badan waa dumarka la kufsaday iyo caruurta yaryar ee lagu sameynayo gudniinkii fircooniga ahaa. Walo aynu u baahanay imika inaynu gudniinkii fircooniga ahaa oo kale aynu soo dabar jarno. Wacyigelino badan baanu bixinaa. Wacyigelinahaanu bixino waxaanu ka bixinaa dhammaan xaafadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaanu ka bixinaa gobolada oo dhan. Waxaa kaloonu sameynaa raybka laftarkiisa amba kufsiga qofka loo geysto. Waxaanu sameynaa xafiiska qofka hadduu noogu yimaado sidiisa isku keeno amba cidi noo soo keento, waxaanu sameynaa anagu waxaanu sameynaa la talin badan. Waxaanu sameynaa anagoo la talinayna qofkii moralkiisii dhisayna, una sheegayna inuuna yacni waxaan ahayn wix dee isaga oo keliyaata ku dhacay, dee dumar badan ku dhaco, inuuna yacni niyadiisii iska jabin, una moral isku oran kufsi baa kugu dhacay, yacni de sideebaad maxaad ku dambayn doontaa. Dadkeenu waad garanaysaayo kufsi marka la yidhahdo inantii uu ku dhacay, naca faamiliyadeennii baa waxay samaynayaan isagoo kufsi ku dhacay ma soo report garanaya, waxay soo oranayaan inantiina intaad sharafta yacni dib uga dhigi lahaydeyna inan la kufsaday ay noqon lahayd, malaha waxaa la qaatay idinkoo yar hoos u dhameeya arrinka oo sidii odaynimo iyo oo soo inantii waxaa laga yaabaa ninkii dhammaayo kufsiga u geystay in dib loo siiyo. Marka tacdiyada ugu badan ee amba la sheegi kara amba uu genderku ka shaqeeya waxa weeyaan kufsiga haweenka ku dhaca walaalo.
Adi madax qaybeed ahaan maxaa kuus yimaada?
Waxay hoos yimaada kufsiga iyo FGM ka hablaha yaryar.
Labadaas bay kuhoos yimaadaan. Maadaama ay jiraan in tacadiyo aada la kulantaan dad loo geystay oo xafiiskiiba uu gaar u yahay, waxaan u malaynaya dhakafaar badan fara badan baad qaadeen oo daba socodka hawshaa iyada ah ayaa dhibteeda leg. Inkastoo taa laftirkeyga waa ajarkeygu leeyahay qof dhibaato loo geystay inaad hawsheeda ka shaqaysaan, tacadiyadeedii soo gaadha marka la kubsigii iyo ay noqoto arrimahaasi, kubsiga marka laga tago tacadiyo kaloo idin soo gaadhaa ma jira? Maxaa ka mid ah?
Kufsiga marka laga yimaado, tacdiyada haweenka loo geysta waxaa kamid ah waxaanu leenahay sidii horeba koley barnaamij horeba loogaga waramay qeyb kale oo faamiliyada ah. Faamiliyadii waxay ku imanayaan gabadhiyo tacadigii ugu badnaa inta loo geystay, haddana markii ay iskula kaa yimaadeen xafiiskii tacadigii loo geystay oo dhan inta xaggaa lagu ignore gareeyo lagu odhanaya gabadhaydii waan rabaa. Kaas laftarkeeda waxaan odhan karnaa waa tacadi dumarkeeni loo geysto marka laga imaado dhankii kufsiga.
Marka cadaymaad ka heshaan inta ugu badan in gabadhan
Ha, xafiiskay noogu yimaadaan labadii dhinacba, qoyskiyo ninkiiba amba noo imanaya amba gabadhii. Laakiin tacadiyada ugu badan intuu guriga ugu soo geystaa laga yaabaa ninkiyo dee markays dee nin iyo gabadh isqabo waad iska garan kartaa xaaladooda, dee Ilaahay baa qiyaasi kara waxay isku laayeen, waxay isku qabsadeen, siday isku haysteen, inagu ma garan karno. Laakiin tacadigay kuu sheegaysa waxay kuu imanaysaa iyadii oo barooranaysa xafiiska markay kuugu timaaday arrinteedii kuu sheegtay, ay telefoonka xitaa hortaada ku garaacdo. Waxaan anuu kiisaska qaaran xaadir usoo ahaa waxaa kamid ah inta telefoonka ka garaacday gabadhiyo tirahdo bal eeg imika waxaan leeyahay amba ciyaalkii wax soo siin amba wax saasa, oo telefoonka ka garaacdo ayuu hortayada ku caaya, because of ma oga inay telefoon nugula joogto, dee gabadhi naag fadhido oo telefoonkan cid ag joogtay iyo cid la fadhiday.
Caddayn bay taasi idiin noqotay.
Waxaa Dabeetana cadaymo waxay noo noqonaysaa gabadhan tacadiga uu telefoonka markan uu kala hadlayo u geysanayo, markuu gurigii jooganayo dee wixii uu karayo ee kale u geysto. Tacdiyada ugu badan marka faamiliyadana way tahay.
De laakiin wixii hore oo dhan ee tacadi family isku geystay iyo nin gabadh af xun ku idhaahda iyo nin iyo gabadh islaayay iyo waxaasoo dhan waxaa kasoo hormaray hablaheeniyo tacadi inta loo geysto la kufsada, haddana hadhow markii dambe dilitaan loo raacinayo. Wayna ka dhacdaa lixda gobol ee Somaliland.
Aad iyo
Waxaad moodaa guud ahaan wadanka Afrikana inay imika aad ugu soo badanayso.
Aad iyo aad.
Somaliland inteeda badanna imika aad ba uga dhacdaa.
Tacadiyo noocyadaas idi soo gaadhay ma jiraan oo kuwaasi laftarkooga aynu odhan karno dadka inta ay kuubsadaan haddana la dilay?
Ha walaal, way jirtaa. Iminka waxaa jirtay gees inan aada u dhalinyara oo ah qof aan dadkeedu Somaliland degenayn, yani oo xaafad la joogtay baa dhaweeye taxi baa kaxeeyey. Bacdeen inantii siday markii dambe adigu ay nooga warramaysay, ninkii markuu kaxeeyey dhaweeyihii waa kan qofka dee loo dira lacagtii markuu dhamaysto dee safarkiisii.
Safarkiisii dhamaysto.
Ha, bacdeen inantii waxaa ku dhacday inankii inuu meel madow mariyey. Markuu meeshii madoobeyd mariyey ay tiri, "Walaal, dee anugu iga dhantay, meeshaan tegaya, halkeed igu wadaa?" Uu meel madow geeyey. Markii dambe uu gaarigii logii intuu u geliyey.
Markaa way ka dhammaatay, lacagtiina waa u dirtay?
Lacagtii may dirin markii, laakiin ku tiri yani halkanaan dee doonaya meel qiyaastii say sheegayso meel yar madowa ayay ahayd sida inantu ka sheekaynayso.
Ii joogso.
Marka inantu meeshii ay rabtay markii la geeyey ay tiri, "Safarkayga walaal way dhammaaday, halkan iyo istaag," buu la cararay. Markuu la cararayna waxay tiri gaarigii buu ii dalacay, meel yaroo madow buu igu jeediyey, wuxuuna ila soo baxay mindi.
Bes.
Ha, mindi buu la soo baxay. Waxay tiri mindidii markuu ila soo baxay baan waxaan isku dayay, bay tiri, maadaamaan arkay inuu qofkii dee mindi sito, naftaydiina halis tahay, waxaan isku badbaadin kartaa, bay tiri, inaan horta bal la hadlo wuxuu doonayo, aan idhaahdo bal wuxuun baan samayn, horta aynu isbadbaadino. Waxay tiri madaxuu igaga dhaftay, waan dawaqay. Markii dambe siduu doonu yeelay, wuu dhamaystay. Wixii kula tiri ninka xaafadiini hadda kugu celiya. Waxay ahayd inan dhalinyara. Inantaasi may lahayn hoy Hargeysa qof ay la joogta, reerka ay u shaqaynaysa may, yani cid kale oo ay la deganaato.
Shaqaale markaa haydan?
Shaqaale reer la joogay ahayd. Marka inantu may haysanin guri ay dee amba faamiligeedu intay la joogto ay tiraahdo intan dee tacadigu ileen tacadi baa ku dhacay qofkii, ma shaqaynayo, hawl ma wadi karayo, waad garanaysaa.
Waa run.
Reerkii ay u shaqaynaysayna ma ka ogolaanaya.
U sheegi kari weyday.
May, waa u sheegtay, laakiin qofna kama ogolaanaya. Aroor kasta amba CID dan tegaya amba wasaaraddii arrimaha bulshadan tegayayo dee wax la iga soo qabanaya amba cid igu ii refer garaynaysa aan tago, waayo xilliga shaqada ugu badan wayn garanaa guryaheena laga qabtaana waa subaxii.
Subaxii, ha.
Ha, marka aduu inantii markay noo sheegtay inayna jirin guri amba meel ay intaa ay ku iskuu socdo dee ay la joogtaa, waxaanu geynay meel safe house oo maxaa la dhahdaa dadka tacdiyadu ku dhacaan lagu hayo, waaba la yidhaahdo. Waabay markaa in muddo ah ku jirtay.
Qoladii waaba.
Ha, markaa ugu dambeyn kiiskeeda adigu inankii loo
Marka halkii baad ku biirinayseen nolosheeda.
Ha, Intii aanu kaga warhaynay oonu ugu tagin oonu gaari ugu geynin oonu ku geynay si ay dhiido intii kiiskeedii lagu jiray. Marka way jiraan kiisas badan oo ha, wuu u xidhnaaba.
Ma la helay markaa ninkii dhibaatada geystay? Xagga shirkadaad ka marteen markaa si loo loo helay loo helay.
Ha, waanu helnay. Wuu u xidhnaa. Xitaa waxa dhacday oo kale inamo badan inta dhex istaajiyey baa lagu yidhi, "Ma kasoo dhex garan karaysaa?" Waayo waqti badan bay dee uu haystuu dilayo ee qofka wejigiisii si ilaa waxaa dhici karta qofka bini'aadanka hadduu doono qof kale ku khaldi karaa, moogta, oo taxi wato, dadkeenu isku wada eegyihiin, toos bay uga soo dhex garata.
Wejigiisa Marka sidee loo soo helay ninka marka hore?
Lamarkiisiiba ayay sheegtay oo dee telefoonkeedii laga helayo.
Ayaa Marka waa lasii raacay.
Awdi lasii tixraacayo, ugu dambeyn waa lasoo helay kiiskiina adigu saasuu.
Marka midida madaxuu kaga dhuftay marka
Maya wallaahi, wejiga intaa maad aragtay wejiga ee inoo muuqataa guud ahaan wuxuu u ekaaday bahashaan xidhan shalbadaa madow.
Marka wejigu kala dhacay.
Wejigu xoog.
Wejigu ka dilay gabadha.
Ha, kufsigii iyadoo loo geystay haddana wejigeedii wuxuu u ekaaday kaanama bahashaan xidhan sheeladaas oo kale. Waa tacdiyada ugu waayaha badan la weliba dadka dhalinyartaa ku dhacaya.
Gabadha marka hawsheedu waa idinka dhamaatay.
Ha.
Ninkiina waa loo xidhay.
Ha.
Wax dambo laakiin idinkaga soo hagaagay ma jirto ninkii?
May. May. Laakiin kiisas badan oo caynkaasuu soo noqnoqdaa.
Tacadiyadan aad la kulantaan iminka gabadhaasoo kale waa la shaqaysaan. Markaynu u eegno tacadiyadaasi haddaba aad la kulantaan ee kale, tacadigaa kubsiga iyo taaga lamaanaha isqaboo kale hawlahooga aad gashaan, waxyaabo aad ku guuleysateen oonu odhan karno taa inanta marka laga yimaado ma jiraan, sida lamaanahoo kale, gabadhii teleefonkii intay qaraacdo?
Lamaanaha. Lamaanaha waxa ugu badan xafiiska, walow aanan imika ka shaqayn, laakiin aan muddo yar imika ka hor aan ka shaqayn jiray oo aan madax qeybeed ka ahaa.
Xog waad ka haynaysaa?
Xog waan ka hayaa, haa, si fiican.
Waad ka haysaa?
Way jiraan kiisas aad u badan oo faamiliyada nooga yimaada, laakiin alxamdulilah inta ugu badan faamiliyadeenu waxaad soran kartaa waxyaalaha ugu badan ay isku laayinayaan amba ay isku qabsanayaan waxa kow ka ahuun biilkii amba wax yaroo aan dee dadku waad garanaysaa nin iyo gabadh wada noole iyagaa dee dhibtooda iyo waxooda wax aan sii weyneyn bay kuu keenayaan. Gabadhiyo iska yara emotionalo caadifadun soo kicisay, laakiin aan wax badan ayna sii jirin. Deeta markaad tiraahdo labadii qoys labada dhinac baad u yeedho ee tiraahdo kiiskan wax weyn maaha, dee reerkii inay idiin dhisnaadaan ka wanaagsan inaad yara dhex gashid, sulux ku eegto, Wuu iska dhamaadaa kiisaska inta ugu badan wasaaradda soo gashaana. Intan ka warhayay waxay ku dhamaadaan iyagoo wasaaradda laga gudbinin. Laakiin kiisaska qaar ba waxaa dhaca dumarku ay dhahdaan ilow ilow ilaa maayo la geeyo maxkamadii oo ninkaa warqadayda qaata mooye ma samrayo de, yacni ma nafisayo. Bacdeen waxaan sameynaa, horta waxaan ku nidhahnaa bal dhowr cisho intaad iska maqnaato soo yara degto, waayo qofku wuxuu ku imanaya isagoo wax maskaxdiisii aada u kacsan tahay.
Isagoo
Deetana soo yarana soo bal dhowr cisho, 2-3 cisho naga maqno woo iska soo nafiso. Isagana waxaan ku nidhahnaa marmar waxbaba haddaad doonto aqalkii gabadha ha ku yar ee bal ha nafisto. Adigu inta ugu badan way naga dhamaadaanoo faamiliga waanu ku dhamaynaa. Kiis kiis, xabad xabad baanu maxkamadda u gudbinaa, xabad xabad badankooda, laakiin wasaaradda way dhamaysaa.
Maxkamadda markaad gudbisan waad kaga hadhaan markaa hawsha?
Mee, follow up baan ku sameynaa kiiskii halkuu marayo, kiiskii miyuu kala tag buu ku dhamaaday, maxkamaddu miyey maxaa la dhahdaa wax kale u dirto, yacni kiiskii miyey isku soo celis may u sameeyeen. Follow up mar walba waanu sameynaa oon dabagalnaa, saa kagama hadhno. Waxaan leenahay social workero u tababarano ka shaqeeya oo mar kasta daba taagan ilaa intuu kiiskaasi dhammaanayo.
Intaad shaqooyinkan ku jirtay adigood haysay, ma jiraan wax caqabada oo aada la kulantay ood xasuusan karto adoo nooga warramaya caqabadihii?
Kolley waad iska garan kartaayo marka kiisaskii lagu dhahdo amba kufsi amba tacadi, kolley meelo adag ayay kasoo wareegayaan. Dadkeenu inta badan waxay ku oranayaan xitaa waa marka dadka guryaha jooga aad aragto, kufsi iyo tacadi toona waxba kama qabatiine, waxani waa waxay dad ku shaqaystaan baa lagu oranayaa, dadkeeni maba aaminsana inay waxan jiraan. Aniga iga nimka kula hadlay waxaa igu dhacay maalin maalmaha kamidaba case baa dhacay, inan yar oo under age oo hawl noocaasi ay ku dhacday ayaabaanu isniray, maxaa la dhahdaa, dabayaro dabagalo oo bal inantii yareed waxay leedahay meelan jooga ma garanayo, qurbaha iyo xasaa qiyaastii laga keenay, meelan jooga ma garanayo, qof iga weyn baa lay siinayaa, ma karayo, waan ka baqanayaa. Adu xaaladeedu may fiicnayn say sheegaysayna qofkii wayna yarayd, aad ba u daayarayd. Waxaan ugu dhacday waanu u tagnay gaari bareefadaan ka haysanay aniga tiim wasaaradda ka mid a. Show tayari waalidkeed bay aada uga baqanaysay, waalidkeedna wuu la socdaa. Intan ay telefoonka ku hadlayso waalidkeed baa og. Anaga waxaan moodnaa inaan teersay noola hadlaysa inay keligeed tahay. Waxaan is leenahay madaxda wasaaraddaa noo diray, waxaan is leenahay ilmahan dee yani san baqashada u haysan garanaynin wadankii kala garanay, bal wasaaradda bal horta dowladda gacanteeda ha kusoo dhacdo. Waanu u tagnay, meel bay nagula ballantay, meeshii baanu ugu tagnay, gaari bay kasoo degeen, anaguna gaari baanu saarnayn, tayar baa noo timiday. Saa markay isku tira tiyareed gaarigii soo galay, faamiligeedii baa la socda, waxaa la socda CID dii. Waxay noo garteen anaga markaa noomay garanin dowladdii, waxay noo garteen cid inantii yareyd ka haysanaysa. CID bay soo kaxaysteen.
Ma iyaga soo kaxaystay?
Iyaga laftarkoodaa soo kaxaystay. Annagii marka waxaana laga dhigay dad inantii yareyd tahriibinayay camal oo kale. Dabeetana waa la soo kaxeeyey, annagii oo hawshii ku jirno oon dee gaari barefadana waan wadanay. Mushkiladda ugu weyn baa waxay ahayd gaari GT aan wadano, wuxuu qof kastaa garan karaa dee in shaqadii dowladda aan ku jirno.
Inaad shaqaynaysaa.
Annaga iyagiiba CID dii markiiba dhab dhab katiinad naloo xidhxidhayba, annagiyo dambiilaaba CID dii dib naloo geeyey. Laakiin alxamdulilah waxaan ku baxnay, waxaan siinay kaadhaka shaqaalaha.
Waa tusteen.
Waan tusnay, laakiin markaanu CID dii tagnay baa aanu nidhi annagiiba shaqaalihii dowladda, annagiiba wax badbaadinayna, annagiiba sidana Aad iyo aad baa la yidhi.
Saasaa lagu soo yidhi.
Maya, annaguna waxaan moodayna inaad tihiin dadkan ciyaalka socdaaliya, maaragtay, tahriibkii waxaa ku sameeya. Haa.
Marka
Dabeetana waxay ahayd caqabadihii ugu waaweynaa in
Marka ma waxa sheekada ka dambeysay waalidka inanta waday? Say wax ku dhaceen?
Inanta yari Waalidkeed bay ka baqanaysay. Maadaama waalidkeed ka baqanaysay, telefoonka markan ay ku hadlaysa leedahay dee waxaan rabaa inay dowladdii yani waxii qabataba, Waalidkeed baaba shoo ogaadayoo awoodna umay lahayn annaga nagu tiraa waalidkee waa idin maqlayaan iminka intaan aan idinla wada hadlayo.
Badbaadiso.
Markan ay leedahay ii kaalaya, meel heblaan jooga, halkaa igu kaalayo sidan, sidan, sidan.
Iyaga lamay socon.
Waalidkeed baa la socdaba, way baqanaysaa.
Iyadii la socdaa.
Waalidkeedii inanta yar wada socdaa.
Edid Markaa ka timid.
Waalidkeed baa soo maray CID da macaa inantii yarid macaa waalidkeed macaa wixii oo wada socda annaga noo yimi. Waxay noo arkeen qof inantii yarid tahriibinayo oo kale. Kaadhakii shaqaalaanu xirnayn dee.
Sanayd idinka.
Inanta yar si fiican buu
Laakiin qoladan waxaa islahayn dadkan ay la hadlayso.
Haa. Iyaduna awood umay lahayn ay nagu tiraahdo waalidkiiba dee yacni idi ogaadee sheekada halkaa kaga baxa.
Waa dad Maadaama qurbaa ka timid, sidee idinka idiila soo xidhiidhay wasaaraddiinu inay hawshan qabanayso?
Walaal, waxay la xidhiidhay qolada safaaradda ayay la soo xidhiidhay, safaaradduna anaga toos noola soo xidhiidhay. Wadankay ka timid safaaradiisa, safaaraddiina anaga toos noola soo xidhiidhay.
Marka Safaaradda idinka idila soo xidhiidha haddii
Haa, ka dowlad ahaan bay nala soo xidhiidheen oo yidhahdeen yacni inantaa yar magangeliyay rabtaa.
Fariintaadu maxay tahay, Leyla?
Farintayda ugu weynay aan u daraya dadweynaha waxa weeyaan, waxaan leeyahay horta barnaamijku maadaama barnaamijka qoyska yahay, in aynu daryeelno dumarkeena, aynu waxa cidda wax u geysanaysaa dee cid Inagaga imanaysa ilasamada maaha, waa dadkeenan iyo Inaga unbaa waxaan isku geysanayne.
Waa inaga.
Aynu haweenkeena ilaashano, usoo jeesano.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii arrimaha qoyska. Mawduuca barnaamijka waxa uu ahaa caqabadaha aad kala kulantaan tacadiyada idinsoo gaadha maxaa ka mid ah. Barnaamijka waxaa marti igu hadlay oon u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo istuudiyaha igula sugan Leyla Idil Cali Xuseen oo iyadu ka mid ah waaxda jendarka, gaar ahaan madax qaybeed ay ka tahay Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana idiin soo jeedinaysay anigoo Amuno Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.